Waxaan doonayaa fariin ogeysiisa inaan u diro bulshada ku nool gobolka Awdal.
Waxa weeye inaan taageerno xisbigii Hilaac oo inuu shaqaynayo, dee tartamayo, uuna xisbi ka hadhin.
Qof walba inuu diyaar u yahay baan umale, ummadda kale Somaliland iyo shanta gobole kaleba diyaar buu yihiin.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac meel kastoo ay joogaan, maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaynu ka hadallo saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan taageero u muujinno go'aankii ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. Qodobka labaadna, waxaan doonayaa fariin ogeysiisa inaan u diro bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan taageerayaasha ururka Hilaac. Ogeysiiskaasi wuxuu yahay Professor Samatar wuxuu iman doonaa maalinta Khamiista. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad taageero buuxda u muujisaan oo aad soo baxdaan. Waxaan doonayaa qodobka saddexaad inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo cid kasta oo ka qayb qaadatay go'aankii wanaagsanaa ee ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin weyn, waxay isku timiday dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u fara badan, isla markaana ka dhur sugaysay natiijada wanaagsan ee ka soo baxday guddigaasi uu ku dhawaaqay. Waxaan raacinayaa oon fariin dheer u dirayaa bulshaweynta gobolka Awdal. Ururka Hilaac waa urur ay aasaaskiisa leeyihiin, ay ka soo bilaabeen kow, ay ka soo bilaabeen. Waxay leeyihiin inay la soo baxaan, waxay leeyihiin inay la soo baxaan, inay dhammaan hiil iyo hooba ay siiyaan ururkaasi ayaanu rajaynayaa maalinta Khamiista soo socota in aynu professorkeenna, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Somaliland, aqoon-yahanka gobolka Awdal, aan si diiran oo horeba aan ugu soo dhoweynay markii uu waddanka yimiday inaanu soo dhoweyno. Waxaan fariin u dirayaa bulshaweynta ku nool gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Dhowaan xafiisyadii Hilaac way furan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad halkaa tagtaan oo aad isdiiwaangelisaan oo aad isku diyaarisaan doorashadii, maadaama ay muddo gaaban inoo harsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa bulshada gobolka Awdal, taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac iyo bulshada gaar ahaan magaalada Boorama in si weyn professorka loo soo dhoweeyo, waayo nasiib waxaan u helay inaan urur Hilaac la yidhaa samaysanno, isla markaana uu inoo hogaamiyo aqoon-yahankii ugu weynaa bulsho waddanka Somaliland ama guud ahaanba inta ay Soomaalidu degto.
Muhiimadda halkan isugu imanay waxa weeye inaan taageerno xisbigii Hilaac oo inuu shaqaynayo, dee tartamayo, uuna xisbi ka hadhin aan u baahannahay. Intaasoo dhanna waxay u joogaan taageerida xisbiga Hilaac. Muhiimadeenna waxa weeyaan inaan soo dhaweyno profeseerka oo Khamiista inagu soo wajahan iyo sidaynu u taageer lahayn iyo sidaanu isku dardargelin lahayn.
Marka u horreysa waxaan doonaa inaan halkan uga mahadnaqo dhallinyartan oo ah haldoorkii iyo taageerayaashii ururka Hilaac ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Kulley labada fariimoodeen halkan ka jeedinaynaa waxay tahay, ta koowaad waxay tahay horta ururkan Hilaac halkii uu ka soo unkamay ee ahayd gobolladan Selel iyo Awdal, waa ururka loogu talagalay meeshii keliya ay dadkaasi siyaasadda ka soo geli lahaayeen inay noqoto deegaanada galbeedka, iyadoo cid waliba nagu taageersan tahay Somaliland dhammaanteed. Waxa keliya laysku raacsan yahay ay tahay in deegaanadan gobollada galbeedku ay yeeshaan urur siyaasadeed ay siyaasadooda ku matala. Horta taasina tudee laysku tashkiiliya hadda maba aha. Qof walba inuu diyaar u yahay baan umale, ummadda kale Somaliland iyo shanta gobole kaleba diyaar buu yihiin. Marka labaad waxaan ugu baaqaynaa shacbi weynaha ku nool khaasatan gobolka Awdal magaalada Boorama in brofesorku maalinta Khamiista uu iman doono guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hilaac, islamarkaana ahaa aasaasihii ururkan, si aanan loogu soo dhoweyn qof weli Boorama yimid in loogu soo dhoweeyaa rabnaa. Qof Boorama yimid si aan loo soo dhoweynin weli, cidduu doona ha ahaado, in loo soo dhoweeya wuuna mutaystay, wuuna inaga mudan yahay hawshaas. Inaanu diyaar garowno ayaan fariintaa u diraynaa. Gebagabadii waxaan leenahay taageerayaasha reer Hilaac iyo dhammaan Dadka taageersan ururka Hilaac inaad u diyaargaroodaan hawshaas.
Kulley waxaa meesha u joognaa waxa weeyaan inaan xisbiga taageerno, sidoo kale aan soo dhaweyno maalinta Khamiista brofeseerka. Xisbiguna aad iyo aad baan u sugeynay, waxaana leenahay dhammaan bulshada gobolka ku nool inay maalintaa kasoo qayb galaan, aadna u taageeraan. Intaasaan ugu baaqaynaa maxay taageerayaasha.
Xisbigii wakaas ha la arko, Hilaacii hirgalay waa soo socdaa, Khamiista waa soo wajahan yahay brofeseerkii. Dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Gabiley, Selel, waxaan doonaynaa inay garab istaag fiican u muujiyaan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ururkiina wakaas, cid inaga lihi ma jirto. Ururka inagaa xaq u leh, reer Somaliland baa xaq u leh, reer Awdal baa gaar ahaan xaq u sii leh. Hiil iyo hooba ururku waa idinka baahan yahay. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay ururkaas gacmooda jir bay wax ku gooyaane, idinkuu idigu dhaqaaqayaa, idinku wax idinku yahay. Markaa ururkaa hala soo dhaweeyo, ha loo kaco Khamiistana. Dee sidii xisbiyada hore aan idinka baranay soo dhaweyntooda si ka daran inaad soo dhaweysaan baan doonaynaa.